Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid ah: goormo ayay Trump bilaaban doontaa maxkamadayntiisa? Hogaamiyihii dhowaan la sameeyey ee mucaaradka Ruushka oo xabsiga loo taxaabay, iyo dagaal ka socda dalka Suudaan oo dad badan ay ku dhinteen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Wuxuu Trump noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka ee laba goor wajahaya mooshin xilka qaadis ah, inkastoo dhowr maalmood ay uga harsan tahay shaqada xafiiska. Mooshinka wuxuu micnihiisu yahay in aqalka hoose ee Koongareeska uu gudbiyo kiis ku saabsan in xafiiska uu si qaldan u maareeyey madaxweynuhu. Dimuqraadiyiinta oo maamulaya aqalka waxay Trump ku eedeeyeen inuu kiciyey rabshado kadib hadallo been abuur ah oo uu jeediyey, kuwaasoo ku saabsanaa doorashada iyo inuu sabab u ahaa dadkii weeraray Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill 6dii bishii Janawari ee sanadkan. Qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa taageeray mooshinka laga gudbiyey Trump Arbacadii. Donald Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa hadda waxay dacwadiisa loo gudbin doonaa aqalka sare ee Senate-ka. Haddii saddex meelood laba meelood oo ka mid ah aqalka ay taageeraan mooshinka, taas wuxuu micnaheedu noqonayaa in Trump lagu helay dembiga, xafiiskana laga saarayo kahor 21-ka bisha Janawari. Donald Trump ayaa xafiiska bannayn doona Arbacada soo socota ee isbuucan, waxaana xilkaasi loo dhaarin doonaa Joe Biden oo dimuqraadi ah. Tallaabada xigta ee la sugayo waa in hogaamiyaha aqalka wakiilada Nancy Pelosi ay qoraalka mooshinka u gudbiso aqalka sare. Kulanka xiga ee aqalka ee uu yeelan doono waxaa la filayaa inuu noqdo Talaadada berri ah, balse waa maalin ka hor xilliga uu Trump bannaynayo xafiiska Aqalka Cad ee madaxweynaha Maraykanka. Horay uma aysan dhicin, mana ahan wax la tijaabiyey. Sidoo kale dastuurka Maraykanka ma qeexayo. Mooshin socday xilligii madaxweyne Richard Nixon ayaa la hakiyey kadib markii uu xilka wareejiyey sanadkii 1974-kii. Haddaba Donald Trump wuxuu kiiskiisa la aadi doonaa maxkamadda sare, wuxuuna ku andacoonayaa in dacwadda isaga ka dhanka ah ay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Saraakiil aan xilal sare haynin waxay horay dacwad loogu oogay kadib markii ay shaqada ka degeen. Hogaamiyaha hadda aqalka sare oo jamhuuri ah iyo midka beddelaya oo dimuqraadi ah waxay labadaba isku diyaariyeen dacwad maxkamadeed. Dimuqraadiyiintu waxay haystaan kalabar kuraasta 100-ka ah ee Senate-ka. Haddaba waxay u baahan yihiin 17 cod oo ka dhan ah Jamhuuriga oo kasoo horjeeda madaxweynaha xisbigooda ka tirsan. Taasi waxay noqonaysaa arrin aada ugu adag xisbiga. Taasi waxay noqonaysaa arrin aada ugu adag xisbi la ogaa in Trump uu si daacad ah u taageerayay muddadii uu xilka hayay. Balse 10 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa taageeray mooshinka. Sidoo kale dhowr senator ayaa muujiyey inay gacan ka geysan karaan arrintaasi. Xitaa Mitch McConnell oo aqalka sare ku hogaaminaya Jamhuuriga wuxuu sheegay inuusan weli go'aansanin dhanka uu u codayn doono haddii aqalka Senate-ka uu ku helo dembiga. Xildhibaanada labada aqal waxaa suuragal ah in ay qabtaan codayn ku saabsan in Donald Trump laga hor istaago inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu horay u muujiyey in 2024-ka uu u tartami doono xilkaasi. Tani waxay noqon kartaa saameynta ugu weyn ee Trump kasoo gaarta mooshinka hadda socda. Haddii lagu caddeeyo inuu awoodda xafiiska si xun u isticmaalay, aqalka Senate-ka wuxuu u baahnaan doonaa aqlabiyad kooban oo Trump ka hor istaagta inuu xilka madaxweynaha mar kale qabto ama uu u tartamaba. Sidoo kale waxaa xanibi karaan inuu wax shaqo ah u qabto dowladda, ha ahaato mid mushaari ah iyo mid kaleba. Marka 50 senatar iyo codka madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa ku filnaan doona in Trump laga hor istaago inuu qabto xafiis dambe oo siyaasadeed. Waxaa suuragal ah intaasi ay faa'iido u tahay in Jamhuuriyiinta rajada ka qaba xilka madaxweynaha ay u tartamaan mustaqbalka iyo kuwa doonaya in Trump laga saaro xisbiga. Waxyaabaha Trump uu ku weyn karayo waxaa ka mid ah arrimaha dheeraadka ah ee loo sameeyey madaxweynayaashii isaga ka horreeyey, sida uu qabo xeerka madaxweynaha ee 1958-kii. Waxaa ka mid ah lacagta howlgabka, caymiska caafimaadka iyo sugidda amnigiisa inta noloshiisa ka dhiman, taasi oo ah lacag ay bixiyaan dadka canshuurta bixiya. Si kastaba, Mister Trump waxay u badan tahay in faa'iidooyinkiisa uu sii wadan doono xitaa haddii dembiga lagu helo. Xubin aqalka sare oo ka tirsan Dimuqraadiga wuxuu soo jeediyey in aqalka wakiilada ay suurtagal tahay in warqadda mooshinka aysan ku diri doonin Senate-ka ilaa ay ka dhammaato 100-ka maalmood ee ugu horreeya xilka Biden. Warbaahinta oo soo xiganaysa ilo aan la magacaabin ayaa sheegtay in madaxweyne Trump uu kalkaaliyayaashiisa u sheegay inuu ka baaraandegayo sidii uu isaga isku cafin lahaa ka hor xil wareejinta. Xitaa haddii ay tallaabadaasi qaado, kama caawin karto inuu ka baxo dhibaatada uu haatan wajahayo. Madaxweynaha wuxuu wajahayaa baaritaano dhowr ah oo la xiriira inuu ka been sheegay canshuur celintiisa iyo ganacsigiisa. Horaan ma dhicin in madaxweyne Maraykan ah uu sheego in naftiisa uu iscafin karo. Qaar ka mid ah sharciyaqaanada ayaa horaan sheegay.
In arrintaasi aysan dhici karin, iyagoo soo xiganaya hadal ka soo baxay waaxda cadaaladda ka hor inta uusan iscasilin madaxweynihii hore ee Maraykanka Richard Nixon, kaasi oo dhigayay inuusan iscafin karin iyada oo la raacayo sharciga asaasiga ah ee qeexaya in qofka uusan go'aan ka gaari karin dacwad loo haysta isaga, halka qaar ka mid ah sharci yaqaanada ay sheegayaan in dastuurka uusan hor joogsanaynin inuu qofku naftiisa cafin karo. Qaybihii dhexe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markalena dalka Suudaan, dagaal u dhexeeya qowmiyo wada dega Suudaan ayaa ka dhacay gobolka galbeed ee Daarfuur, waxaana ku dhintay 80 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suudaan oo xiganaysa ururka dhakhaatiirta ee deegaankaasi ka howlgala. Dagaalka oo ka dhacay caasimadda gobolka ee El Jeniina ayaa bilowday kadib markii qof ka tirsan dadka deegaanka lala dhacay toorey. Waxaa gobolka lagu soo rogay bandow. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa wafdi u diray gobolka si ay baaritaan ugu sameeyaan dagaaladii dhacay. Dagaalo noocaan ah ayaa ka bilaabday gobolka Daarfuur sanadkii 2003-dii, waxaana ka qaxay dagaaladani malaayiin qof. Inkasta oo ay socdeen dadaalo nabadeed, weli waxaa halkaasi ka taagan xiisad. Rabshadaha Sabtidii dhacay ayaa imanaya wax ka yar 3 toddobaad uun kadib markii ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Qaramada Midoobay iyo kuwa Midowga Afrika ay amniga ku wareejiyeen maamulka Khartum kadib 13 sano oo ay halkaasi joogeen. Isku dhacyo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay Aljininia sanadkii hore kadib markii xoolo dhaqato kasoo jeeda qowmiyadda Carabta ay dagaal la galeen qabaa'il Carab aan ahayn, waxaana ku dhaawacmay boqolaal qof. Dagaalka u dambeeyey oo sidoo kale ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof ayaa wuxuu udubdhaxaad u ahaa xere ay degganaayeen dad ku barakacay colaadda Daarfuur. Gacanka hadal dhex maray laba nin ayaa markii dambe isu bedelay dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan, sida ay soo warinayso wakaaladda wararka AFP. Heshiis nabadeed oo u dhexeeya inta badan qowmiyadaha dega gobolka Daarfuur ayaa la saxiixay sanadkii hore. Colaadda Daarfuur waxay soo bilaabatay xilligii madaxweyne Cumar al-Bashiir, kaasi oo xukunka laga tuuray sanadkii 2019-kii. Al-Bashiir ayaa waxaa iminka baadigoobaysa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC, waxa uuna wajahayaa dembiyo dagaal iyo xasuuqyo ka dhacay gobolkaasi. Qaybihii dambe ee wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Markalna Ruushka, Alexei Navalny oo ah nin si weyn u dhaliila aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa la sheegay in la xiray kadib markii diyaaraddii siday ay ka soo caga dhigatay garoonka ku yaala magaalada Moscow, 5 bilood uun kadib markii uu ka badbaaday sumayn loo adeegsaday sunta waxyeeleysan neerfooyinka. Master Navalny oo 44 jir ah ayaa la arkayay isagoo ay boolisku usii kaxaynayaan goobta lagu baaro baasaboorada ee garoonka. Dad badan ayaa horay waxay isugu soo baxeen garoonka Vnukovo ee ku yaala magaalada Moscow si ay usoo salaamaan isaga, balse diyaaraddii siday ayaa waxaa loo wareejiyey garoon kale. Dadka u ololeeyay arrimaha bulshada ayaa waxay sheegeen in iskudaygii dil ee uu ka badbaaday Alexei ay ka dambeysay xukuumadda Ruushka. "Waan ogahay inaan saxanahay, wax aan ka baqayo ma jiraan," waxaa sidaasi Master Navalny uu garoonka Sheremetyevo ugu sheegay taageerayaashiisa iyo warbaahinta ka hor inta aan la xirin. Qareenka Master Navalny ayaa loo diiday in markii la xirayay uu sii raaco. Waxaa la arkayay isaga oo shuminaya xaaskiisa Yuliya oo ay iska soo raaceen Jarmalka kadib markii ay booliska uga digeen inay awood u adeegsan doonaan haddii amrada la siinayo uu ka dhag adeego. Axaddii shalay ahayd ayaa waxaa isku dhacay booliska iyo dad isu soo baxay oo doonayay inay soo dhoweeyaan Master Alexei Navalny. Warbaahinta Ruushka ayaa waxay ku warantay in tiro dad ah oo u ololeynaya arrimaha bulshada oo uu ka mid yahay Lyubov Sobol oo ay aada isugu dhow yihiin Master Navalny sidiisa oo kale xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad muuqaalkan ka heshayna, like saar. Mahadsanid.